Hadda waxaanu kula kulanay madasha shirku ka socdo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah Komishanka Somaliland. Kaltuun, bal ugu horreyn nooga warbixi shirkan iyo kasoo qaybgalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkani waa shir muhiima runtii. Waa shir ganacsiyeed. Waxaa soo qaban qaabisay dowladda Turkiga. Waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo lagu qiyaasi karo wadamada ka yimid oo kale 42 dal ugu yaraan. Dadka ka soo qayb galana waxay ahaayeen iyaguna 500 oo qof baa loogu talagalay. Waxaa bandhiga sameynayay ilaa iyo 100 company oo ka tirsan dalkan Turkiga ayaa soo bandhigaya wax soo saarkooda. Somaliland waxaa kasoo qayb galay ganacsatadeeda qaar ka mid ah oo ay hogaaminayso rugta ganacsigu. Runtiina waxaa hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo si fiican isaguna uga warramay xaaladda dalka Somaliland iyo koritaanka dhaqaalaha Somaliland, xidhiirka ganacsiga ka dhexeeya dalkan Turkiga iyo Somaliland. Runtii waxay ahayd fursad aad qaali u ah oo dhammaanba Somaliland ay isku iibgeysay ganacsigeeda iyo xidhiirka wanaagsanna ka dhexeeya Somaliland iyo caalamka dhinaca ganacsiga. Waxaanay runtii u ahayd, markaad eegto dal ahaan, intaasoo qofka ka soo qayb galay oo maqlaya Somaliland iyo ganacsigeeda iyo horumarka ay gaadhay, runtii waxaan u arkaa guul weyn.
Kaltuun, dadku waxaa isweydiinaya marka la arko Kaltuun oo shirka noocan kasoo qayb gashay. Kaltuun waxay ka mid tahay guddiga doorashooyinka komishinka, haddana waa shir ganacsi bay matalaysaa. Bal arrintaa sidaad u aragtaa adigu?
Dal kasta oo kobciisa iyo ganacsigiisa la arko inuu 100% uu aad u wanaagsan yahay, waxyaabaha suuro geliya waxaa ka mid ah doorashooyinka u qabsooma. Haddii aanay doorasho dalka aanu gelin, ama sida imika Somaliland oo kale doorashada madaxtooyada, wakiilada deegaanada, yacnihii dalka waxaa lagu garan karaa horumarka uu gaadhayo iyo nabadgelyada ka socota iyo ganacsiga uu leeyahay, sida maamulkiisa kale iyo doorashooyinkiisa kale ay kobcooda iyagona kor uga soo kacaan iyo ganacsigeedu ka jawaabaya. Marka taasi waxa weeyaan Somaliland jiritaankeeda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca doorashooyinka, inta waa ma kala maarmaan oo wada shaqaynaya.
Kaltuun, shirkan waa shir weyn oo xagga ganacsiga ah, waxaana ka soo qayb galay dalal badan oo Afrikaan ha u badnaadaan Afrikaanku. Shirkadaha wax soo saarka Turkiguna way ka soo qayb galeen. Somaliland ma markii horreysay shirar noocan ka soo qayb gashaa mise shiro hore ay jiriyo adigu weli aad ka mid ahay?
Turkiga waa markii iigu horreysay aan kasoo qayb galo, laakiin waxaa jiray shirar kale oo ganacsi oo lagu qabtay dalka Qatar oo aan hore uga qayb galay, oo weliba kan ka weynaa runtii, oo Somaliland ahaan laygu soo casuumay. Kaasina aad iyo aad u muhiim u ahaa.
Bal maanta waxaa lagu jiraa maalintii u dambeysay ee bandhigan caalamiga ah ee ganacsiga. Fursad caynkee ayaad amba chance intee le'eg bay Somaliland u heshay inay shirka noocan ka soo qayb gasho? Faa'iido noocee bay tisaan kala tegaynaa shirka?
Faa'iidada laga helaya waxa weeyaan xidhiidho fara badan oo soo kordhay kombaniyada iyo ama shirkadaha dhammaan wax soo saarka sameeya oo xidhiidh fara badan la yeelan doono Somaliland. Waayo halkan marka imika la isugu yimid, dee aan kuu sheegayo, 100 kombani ciyaar ma aha oo xidhiidhkoodii aad helayso iyo wax soo saarkoodii. Marka waxaan aaminsanahay ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada Turkiga xidhiidh cusub baa runtii halkan uga furmay Somaliland.
Shalay madasha shir ka socday waxaad soo bandhigteen calankii Somaliland, halkiina dalalka kale wax calan la siinin. Taa maxaa sababay baad isleedahay?
Runtii waxaa sababay Somaliland meel kasta oo uu tago muwaadin reer Somaliland waxaa ku waajiba inuu isagu yahay safiir ama ambassador uu ka noqdo. Annagaa markaa istusnay, maadaama rugtiga ganacsiguna ay hogaaminaysay wafdiga, inay muhiim tahay dadkan inaanu ka iibino qadiyadda Somaliland ee aanay ahayn in ganacsi uun loo yimid ama qof kale oo xafiis kale laga soo casuumay ay tahay, laakiin ujeedada ugu weyn ay tahay calankan halkuu ka yimid Somaliland dalka la yidhaahdo. Waayo guddoomiyaha rugta ganacsiga khudbad fiican buu ka jeediyey shirka. Maadaama isaguna khudbaddii uu ka jeediyey, annaguna inaanu tusno qofkaa hadlaya calankiisuna inuu ka yahay muhiim bay runtii nagu ahayd. Wax dee lasoo wada eegayo ka qaybgalayaasha 500 ee qof ahaana ay eegayaan bay runtii ahayd, oo dee intii aan hore u arag xitaa Somaliland calankeeda waxay baratay.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddiga sare komishinka Somaliland doorashooyinka, kana mid ah wafdiga Somaliland ee kasoo qayb galay shirkan.